War deg deg ah! Maxaad kala socotaan marxuun Abuukar Axmed Kaabax ee lagu dilay magaalada Muqdisho, ahaana ganacsado Soomaaliyeed, wiil dhallinyaro ah ee aad u firfircoon, Allaha u naxariistay eh? Maxaad kala socotaan arrinkiisii? Haddaba arrinkiis aan idin gudageliyo. Dadkii dilay waa lasoo qabtay. Raggii dilay ee sida arxandarrada u dilay waa lasoo qabtay, maxkamadayna mareen ama lagu xakumay in dil toogasha ay wada yihiin. Laakiin arxanlaawayaashii dilay Abuukar Axmed Kaabax, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud familadoodii ayuu la heshiiyey, waxayna ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay ninka ugu dambeeya ee saxiixa iskale lagu dilayo, in uusan saxiixi doonin. Sidaa iyo si lamidana waxaad ogaataan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya ilaah, arrinkan waa arrin aan xog ogaal u ahay. Waxaa kale oo jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo shaqeeyey ninka la yidhahdo Genaraal Saadiq John in uu ku xiriiriyo familka Abuukar Axmed Kaabax, waxaana lagaga hadlay nin la yidhahdo Ibrahim Kaah. Ibrahim Kaah wuxuu u geeyey familkii kula xiriiriyey Saadiq John in arrinkaasi laga wada hadlo, lacagna ay qaataan. Laakiin beeshii Agoonyar Gaabane ama beeshii Harti Abgaal waxay dhaheen, wiilkiina lacag siisan mayna anaga. Halkaas waa lagu kala booday. Madaxweynahana tii uu intuu ka xanaaqay wuxuu yidhi, inta aniga dalka aan joogo madaxweyne aan ka ahayne ma saxiixi doono arrinka. Sayid Calina waxaad ogaataan, Xasan Sheekh intuu madaxweyne dalkan ka yahay ma saxiixi doono, asaga oo danihiisa siyaasadeed ka arko halkaa ama hadhowti isdhahayo reerkan imaa ku kala boodaan reerka hadda aan
Mudane gudoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin
Waa la dilay, waa la dhacay, waana la afduubay. Ereyadiisii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen: "Macaamiil ayaa ii taagan ee ii soo xawil dhammaan lacagaha USDT ee aad heli karto." Waana saacado kadib markii lagu baahiyey gacanka ciidanka maqnaashiyaha ganacsada marxuum Abuukar Axmed Kaabax.
Waa kuu diraa USDT. USDT badan ma wahaayo, niyo 300 camal ay ugu jirtee.
Ehelnimo noocee ah?
Waa diraa.
Waxayse dhan ii dir, macaamiil ii taagan.
Haye, waa diraa, waa jiifay, waa jiifeen hadda diraa, haye.
Cadaaladda Ilaahay.
Baafinta hay-adaha amniga waxba uma tarin, ilaan taliyihii la weydiin lahaa ayaa marxuumka uu u jeebaysan yahay. Indhahana waxaa kaga xiran cimaamadda mid ka mid ah askartii aan sharciga ahayn ee la socotay taliyaha. Waxaa laga wariyey ceelkan iyo geedahan lagu dhex tuuray meydka marxuumka ereye ay ka mid yihiin: "Waa ku daayey, tani miduu ka kacaya ma aha iyo armuu igu soo noolaada."
Nimankii ficilkaa geysteen, taliyihii qoslaayay iyo gruubkiisii, waa ay xiran yihiin. Naagahoodii bay u tagaan ama meesha ku booqdaanba, ilmay dhadhalayaan. Haddana saasoo ay tahay, gabar yar oo Sacdiyo Bajaaji la yidhaahdo ayaa la xukumay. Soomaaliya qabiilka darajadaasuu leeyahay. Imagine madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya haddii fikir noocaas ah ku xisaabtamayo. Wiilashaasi inay dilkaa geystay waa la ogaa. Madaxweynaha wuxuu dhahay lama diliyo, taliyii qoslaayay iyo gruubkiisa lama taagan, lama taabanayo, ilaan qofka u dambeeya ee warqadda saxiixiyo aniga. Ee waxaa samaysaan hal xukumo. Xabsiyaa lagu xiri, reerahooda waa u imaanayaan, gabdhaha ay qabaan, ilmay dhadhalayaan. Intaa anigu joogo oo madaxweyne aan ahay lama tooganiyo. Sidaas la mid ah waxaa lagu qanciyey qoyska ninkii la yidhaha Sayid Cali in qoyskiisa loo sheegay ninkaa inaan la dilaynin, laakiin waxaa lahay si bulshada indhaheeda, ilan indhaha caalamka ayaa ninkan hayane, hal xukumo. Kadibna waxa waaye xabsigaasaa lagu haynay, xitaa maalmuhu banaanka soo joogi karaa. Gabar yar oo Sacdi Bajaaj la yidhaahdo oo bajaaj ku shaqaysanaysay iyadoo sheegtay ayaa la xukumay. Cid garanaysa ma jirto sababta lagu xukumay. Haddaa Soomaaliya reerkaadu uusan hub lahayn, haddii reerkaada aan laga baqaynin oo siyaasi islamarkaana gaangis aada lahayn, waa lagu dilayaa, sharcigana adiga ay ku qabanayaa. Laakiin haa la idiin sheego, Soomaaliya adduunka kale siduu ka aaminsan yahay ama sida annagu nala tahay, annagu dad Soomaaliyeed baa nahay. Waddankeeni maanta waxaa ka jiro cadaalad la-aanta waa aragnaa, laakiin adduun kale wuxuu noo aqoonsan yahay Soomaaliya inuusan waddan ahaynba, inaama micnaha dowlad aan lahayn.
Inaan nahay dad sida cawaanto kale. Cawaanta maa dadka duurasha ku noole, dharka aa xirinine, xayawaanada cunaane, dul ku nool, ma aragteen? Geedaha mirihiisa cunaane, qashinka cunaan, ma aragteen? Adduunka sidaas laga aaminsan yahay. Sababtana waa tan ah: waddankeenii abaara ayaa saameeyey oo markhaati ah ka tihiin. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolahoodii abaara ayaa leeyahay. Beeraleydii sometimes beerahoodii fatahaadaha qaadeen, mararka qaar qaraxyo iyo musiibooyin. Nin Soomaali ah wuxuu aaminsan yahay hooyadii aabihii inay gaalo yihiin, isagu muslimka lix u yahay buu aaminsan yahay oo qaraxyo waddada gelinaya. Kii siyaasiga ahaa ee madaxa inoo ahaa ee madaxweyneyn ahaa muxuu ku mashquulsan yahay? Adduunka waqtiguna tusi lahaa oo waxa waay adduunka la jaan qaadi lahaa, dhul la gato, lacag la dhaco iyo dadka maskiimaha ah oo lagu taagsado. Wallahi inaan hadalkii hal xabo been aysan ku jirin. Maalin kasta madaxweynaha dalka Maraykanka ah ayaa naaflagaadeeyaa. Intuu Xasan soo fadhiistay hal marna kama hadlo. Maxaa laga aaminsan yahay? Waddan maskiin ah oo sabool oo lacag la siiyo, waddankii sidaa kuu aflagaadeynayay ee sidaa kuu caanayay ee waxaas xumaan kugu tilmaamay baa daba taagan tahay oo ilada xisii. War madaxweynaha haatan joogo, madaxdii waddanka soo martay, xataa Xasanka hore kan maani ah, kii hore xitaa madaxweyne noocan oo kale tola ah wallaahi waysan weligeena soo marin. Cadaalad la-aantan iyo dhibaatadan iyo dulmi dadka lagu hayo. Haddii marka qabiil wax sheegayo, dadkii shalay Xasan soo doorteen ee u hambaleynayay dal xoreeye, ereyga dal xoreeye ninka u bixiyey, gurigiisi baa la burburiyey, isagii waa la dulmiyey, waa la xiray. Waa ninkii magaca dal xorey u bixiyey weye. Qabiil igama hadashiinay oo Ilaahay igu ogyahay Xasan. Anigu qabiil wallaahi baan isku nacbanayn. Anigu qof qabiilna kuma nici, qabiilna kuma jeclaaday. Laakiin saas ay tahay, waxa maanta Soomaaliya ka jiro cadaalad darro. Maanta anigu shaqsi ahaanteeda nin YouTuber ahay, bulshada dhexdeeda ahay, madaxweyne maanta aan idiin keeni karo, aan dhihi karo war ninka hala doorta Soomaaliya, ninkan doorta kana inii qabane, wallahi wuusa jirin. Livbout xitaa Farmaajo xitaa ku dar. Madaxweyne maanta aan idiin soo qoda aan dhihi karo war madaxweynahan baa madaxweyne idiin noqoni, ma jirto. Ila waan war aragnay waxay soo qabteen, soo maahan? Farmaajo wuxuu soo qabta aragnay, qaladkuu sameeya aragnay, Xasan waa aragnaa, Sheekh Shariif waa aragnaa. At least Sheekh Shariif hadduu uu asaga ahaan lahaa, kuwa maanta hadduu asaga ahaan lahaaba, dhalinyarnimo waxa ay qaadee, xitaa diin ahaan waxyaalaha maanta Xasan uu sameynaya kaga roonaan lahaa. Dulmigan iyo tacadigan iyo dhibaatadan ma aysa sa anigu aaminsanaya. Madaxweyne ku xun Xasan ma jiro. Farmaajo madaxweyne wanaagsan buu ahaa, waxyaala badan buu soo qabtay, laakiin dad saas ay tahay Soomaalidii ayuu ka socon waayey. Kan beri imaan doono Xasan oo kale unbuu noqon doonaa, Farmaajo kale unbuu noqon doonaa. So laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne wanaagsan, anigu qof iniimahay qof uma ololinayay, laakiin Soomaaliya madaxweyne wanaagsan oo shacabkiisa la dareen ah Ilaaha inoo keeno. Taa aan ku duceysano, qaybta commenteen maanta waddankeena ugu duceyno. Intaasaa muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayna, saaxib yaal, anigu Maslayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.